Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka waxaa ugu waaweyn dowladda dalka Masar oo musaafirisay safiirkii Imaaraadka Carabta u fadhiyey dalkooda kadib markii uu galay dambiye waaweyn. Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka waxaa kamid ah qaaradda Afrika oo gebi ahaanba la safatay dalka Etoobiya iyo qaraarkii ka dhanka ahaa ee gobonimada dalkaasi oo ay si wada jira uga soo horjeesteen xubnaha qaaradda Midoobey ku jira golaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka. Soomaaliya ayaa kamid ah dalalkaasi. Dabcan Qatar oo u dabaaldegaysa maalinta qaran ee dalkeeda iyo awood ciidan oo iska soo dhex muuqatay bandhagaasi iyo cutubyada ciidan ee Qatar samaysatay oo laga tacajabay islamarkaana lagu baraarugay. Ruushka oo shuruud ku xidhay joojinta weerar ka dhan ah dalka Ukraine iyo weliba dalalka kale ee horey uga tirsanaan jiray Midowgii Soviet, haddii kalena waxay sheegeen inaysan haki doonin weerarkooda. Qodobada kale dabada ku waqi doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda: Israa'iil oo dalkii ugu horreeyay ee Carbeed ka samaysanaysa warshad qalabka militariga iyo diyaaradaha lagu sameeyo, dal kale oo isaguna ku hanjabaya inuu tallaabo ka qaadanayo mashruucaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 19-kii bishii December 2021, waa maalinimo Axada. Sidoo kale barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh oo xiise badan ayaa inoo soo socda. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, taltaalka wararka maxaa dhinaca
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Iyadoo weli ay sii socoto cadaadiska xooggan ee dowladda Narendra Modi dalka Hindiya ay ku hayso muslimiinta, ayaa mar kale baarlamaanka kakan ee u inta badan fadhiya kuraasta xisbigaasi talada haysta ee dalkaasi Hindiya oo cunsuriyad aada u xooggan ay kasoo shacbaxayso waxay ansixiyeen sharci loo maleynayo in loola jeedo muslimiinta, kaasoo ay muslimiinta ku tilmaameen inuu iyaga ka dhan yahay, kadib markii ay qeexeen in gabdhaha dalkaasi aan la guursan karin tan iyo intay gaadhayaan da'da 21 jir. Arrintan ayaa hogaamiyaasha muslimiinta waxay ku tilmaameen mid kale oo lagu handadayo mabaadi'da Islaamka iyo shareecada Islaamka, taasoo jideynaysa in gabadha muslimadda markay qaangaadho la guursado. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen in arrimaha waaweyn ee halkaasi ku hoos jira ay tahay ka hortagga habka muslimiinta u kobcayso iyo sidoo kale dhinaca trenta, ayagoo sheegay in sharciga horey dalka Hindiya looga ogolaa in 18 jir gabadhu markay gaadho la guursado, hase yeeshee haatan ay 21 ay ka dhigtay dowladda Mr Modi. Mid kamid a hogaamiyaasha muslimiinta oo la yihahda Aweysi ayaa wuxuu ku tilmaamay in ay taasi tahay mid kale oo muujinaysa dhibaato aada u xoog. Asadudiin Aweysi ayaa yidhi tani waxay muujinaysaa mar kale in muslimiinta loo jeedo. Dhanka kalena ururka loo yaqaano ururka IUML hogaamiyahooda ayaa sheegay in hindisahan mar kale uu meesha ka saarayo mid lagu beegsanayo, meesha ka saarayo shuruucda Islaamka iyo sharciga Islaamka, sidaa daraadeedna uu iska caddahay in lagu beegsanayo Islaamka. Inta badanna guurka muslimiinta ayaa brihii ugu dambeeyey oo dhan kor loo qaaday kadib markii dadka muslimiinta ay ka war heleen sii badashada dadka Hindiga ee dalkaasi. Dhowaan ayaa khudbadka kan oo ujeediyey Narendra Modi waxa ay loo arkay kicintii ugu xumeed, isagoo foolxumooyin iyo aflagaadooyin huwiyey muslimiinta, gaar ahaan soo jireenkoodii dhinaca taariikhiga ahaa iyo hogaamiyaashoodii ay ka mid ahaayeen kuwii Mongoliyiinta, taasoo uu ku tilmaamay in ay ahaayeen kuwo ku khasbay dadka Hinduu ahaa inay muslimiin noqdaan. Qisadanna dabashana qiimaha leh waxa weeye nin Soomaali ah oo lagu dilay, Allah u naxariistee, magaalada Istanbul ee dalka si la yiraahdo Turkiga ayaana taariikhdiisa iyo halkan waxaan kusoo eeganaa iyo warbixinta kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ama toddobaadadii ugu dambeeyey la hadal hayay. Waxaanu sidoo kale fiirinaa warbixin dheer oo ninkaasi ay ka qoreen warbaahinta dalka Canada oo baaritaan arrintaasi ku sameeyey. Baashi Xoosh Jibriil waxa uu caan ka ahaa aadna looga yaqaanay deegaanada ku teedsan magaalada Toronto ee sida Dixon iyo Rexdale, halkaasoo uu dadka ku caawi jiray muddo aada dheer. Ninkan waxa uu ahaa sharci yaqaan ama qaanuun yaqaan Soomaalida aada u caawiya. 52 jir ayuuna ahaa Xoosh. Allah u naxariista Xoosh. Waxaa la aaminsan yahay in bishan aynu ku jirno 6deedii lagu dilay magaalada Istanbul, isagoo doonayay maalintii xigtay 7da bisha inuu gaadho magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo uu doonayay inuu ku booqdo qoyskiisa oo ka kooban xaas iyo wiil. Haatan wiilka ninkaasi waa la dilay, laakiinse arrinta qaabka loo dilay ayaa waxaa ka dhalatay foolxumooyin aada u waaweyn oo dowladda dalkaasi Turkiga iyo booliiskeeda dul hoganaya, kuwaasoo haba yaraateen wax wada shaqeyna la suubin, islamarkaana xidhiidh aan la joogtayn dadkii ay uu ka dhashay marxuumkaasi. Mr Xoosh haatan waxa uu u noqday nin dhibaato weyn ee ka dhalatay in la helo xogta xataa dilkiisa. Qaar ka mid a qaraabadiisa ayaa waxa ay sheegeen in ay ka fajaceen kadib markay xidhiidh ka waayeen muddo 2 maalmooda.
Kadibna ay si toosa ula xidhiidheen dowladda dalkaasi Turkiga, ayna wax jawaaba u diiday. Waxaa lagu khasbanaaday in booliiska magaalada Toronto ee dalka Canada lala hadlo si loogu sheego inuu maqan yahay Baashi, Allah naxariiste. Kadibna waxaa la sheegay in booliiska dalkaasi xidhiidho iyo dadaallo ay la sameeyeen dhigooda Turkiga la ogaaday in uu ninkaasi geeriyooday, iyagoo la sheegay in bishii 13-kii bisha loo xaqiijiyey geeridiisa, taasoo xataa ka badan hal asbuuc markii uu sii mootanaa. Wararku waxay sheegayaan in dembi u ekaa boob la doonayay in lagu dhaco ama lagu baadho isaga uu naftiisa ay waasiiyeen xubno tuugo ah, sida hadalka lagu dhigay. Hase yeeshee gabadha uu adeer u yahay oo leehda Sagal Xoosh Jibriil ayaa ku tilmaantay in waxyaalaha ku xeeran adeerka dhimashadiisa ay tahay arrin aad foolxun. Tusaale ahaan waxay tiri, "Waxaanu ka weynay wax xidhiidha iyo wax wada shaqayna," ayay tiri, ama jawaab ah booliiska. Su-aal kastoo aan weydiinana waxa ay ahayd kuwa aan jawaab lahayn. Waxaan haatan isweydiin leh, ayay tiri, waa maxay sababta aysan noola soo xidhiidhin xukuumadda Turkigu? Maxayse arrintan ay noogu adkeeyeen, taasoo qoyska kusii noqotay labageeriyaad, ayay sheegtay Sagal. Sagal waxay sheegtay in qoysku ay dhibaato aada u weyn ay kasoo gaadhay in xidhiidhka ninkaasi la helo qareenka ahaa. Ninkan qareenka ayaa wuxuu caan ku ahaa inuu Soomaalida caawiyo, waxayna dad badan oo Soomaaliya sheegeen inuu ka caawiyey inay qoysasku dib u midoobaan, iyo sidoo kale in uu aada caan ugu ahaa inuu aada u fahmay shuruucda dalkaasi. Wuxuu ahaa nin aqoon aada u badan u leh dhaqanka iyo weliba waxaa layidhi Soomaalinimada. Sidoo kalena wuxuu aada u yaqaanay cilmiga weyn ee laga barto dalkaasi. 1986-dii ayuu tegay dalka Canada, waxaana ka caawiyey walaalkiis ka weynaa Ibraahim Xoosh Jibriil inuu tago halkaasi, kaasoo markaasi damaanad qaatay. Markii uu iskuulka sare ee magaalada Toronto dalka Canada uu dhameeyey, waxa uu markii dambe ku biiray jaamacadda Lethbridge, halkaas oo uu markii u horeysay ka bartay dhaqaalaha. Kolkii dambena waxa uu qaatay digrii kale oo jaamacadda Brock University ah, kaasoo uu noqday mid ka mid ah xubnaha dhinaca shuruucda ee loo yaqaano the Law Society of Ontario. Kolkii dambe wuxuu sii qaatay shahaado kale oo dheeraada, isaga oo shuruucda aada ugu sii markaasi baxthi kale kusii sameeyey ama aqoontiisa ay sii badatay. Ilaa iyo sanadkii 2015-kii waxa uu u shaqaysanayay si madax bannaan, isagoo markaasi ahaa la taliyay arrimaha sharciga. Dad badan ayuu ka caawiyey in waraaqaha lagu shaqey karo u cusboonaysiiyo, kuwo kalena uu deganaansho u raadiyo, halka uu qoysas kale oo kala baahay oo Soomaaliyana uu u fududeeyey in ay markaasi isku biiraan. Jaamacadda Queen's Universityna waxa uu ka qaatay diblomaasiyad, dibloma arrimaha dhinaca immigrationka iyo arrimaha la xiriira muwaadinimada, ama waxaa loo yaqaano sharciga loo yaqaano the Canada Immigration and Citizenship Law, oo uu ku takhasusay. Dhanka kale waxa ay dad badan oo Soomaaliya isku tilmaami jireen in uu yahay isaga ruuxa ugu wanaagsan marka laga hadlayo qof dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka dalka, dhaqankiisa iyo afkiisaba ku adkaa inay caawimaad ka helaan. Saadiq Cali Xaashi oo in adeerkii uu ahaa Xoosh Jibriil ayaa wuxuu yidhi, marka aad Toronto joogto waxa uu ahaa nin markaasi tiir laf u ah, ayuu yidhi, ama tiir dhexaad u ah arrimaha caawinta dadka Soomaaliyeed. Haatan dowladda dalka Turkiga ayaa ilaa hadeerta lagu eedeynaya inaysan wax tafaasiila ka bixin qaabka ninkaasi uu geeriyooday iyo inaysan caawimaad ka geysan. Warqad ay dirtay qunsuliyadda magaalada Toronto ay ku leedahay dowladda dalka Turkiga ayay sheegtay inay arrimuhu maadaama ay arrimo dambi oo ka dhacay gudaha dalka Turkiga yihiin aysan ka hadli karin, balse waxay ka tacsiyeeyeen geerida ku dhacday, Allah u naxariistay, Baashi. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo la sheegay in xataa hoteelkii uu deganaa waxyaalihii uu lahaa oo dhan ay ka urursadeen ciidanka booliiska ee dalka Turkiga. Inta badanna markay noqoto ciidamada Turkiga iyo bulsho ahaan dadka Turkiga ayaan cabashooyin aada u xoogan ay ka imaanayaan, oo dadka Soomaaliyeed mar walba ay aada uga cabanayaan habdhaqankooda iyo adeegooda, ayagoo lagu tilmaamo mar walba dad aan jexjex badan u suubin dadka Soomaalida. Halkaan nagala socotaan dabashana qiimaha wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu wadaa kulan duceemada Trapel uu leeyahay madax kala duwan ee ku sugan dalka Turkiga, isagoo uu shirkii khudbad u dheer uu ka jeediyey, islamarkaana uu kaga hadlay arrimo waaweyn oo dhowr ah oo ay ka mid tahay arrimaha siyaasadda iyo isdhexgalka. Ayaa dhinacyada kalena waxa uu sii wadaa kulamo gaargaar oo madaxda halkaasi ay ka mid yahay madaxweynaha Rwanda iyo hogaamiyaal kale uu kula kulmayo. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa markaasi diiradda ku saaray arrimaha xiriirka labada dal. Haddaba bal aynu jaleecno khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halkaas ka jeediyey, isla markaana kusoo dhawaada dawadaya, taasoo uu turjumayo mid ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka Soomaaliya.
I would like to begin with by thanking the government of Turkey and its people for the exceptional hospitality accorded to me and my delegation.
Ugu horreyn, waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga iyo shacabkeeda sida quruxda badan ee ay noo soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigayga. Waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda Turkiga iyo Midowda Afrika qabanqaabada shirkan muhiimka ah.
Inkastoo ay jiraan caqabado ka dhashay masiibada COVID-19, tani waxa ay muujinaysaa in xiriirka qotada dheeri uu keenay madashan iskaashiga Afrika iyo Turkiga. Waxaan qirayaa hogaaminta aragtida leh ee Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ee ku aadan in Afrika ay safka hore ka gasho mudnaanta siyaasadeed ee arrimaha dibadda Turkiga. Shirweynahani waxa uu muhiimad istaraatiijiyadeed u leeyahay Afrika iyo Turkiga. Waxaan aada ugu rajo weynahay in dardargelintani cusub ay kor u kac weyn u keenayso iskaashiga iyo wax wadaqabsiga guud iyo gaar ee labada dhanba.
We are certain it cannot and will not happen without an effective and innovative enhanced partnership for common development and prosperity. Excellencies, distinguished guests, and brothers and sisters, Turkey is a valuable supporter of Somalia's development. In this sense, Turkey is a true brother, ally, and friend of Somalia. As a nation, we are very sincere in our appreciation and respect for Turkey's developmental role and efforts.
Soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay in shanta qodob istaraatiijiyadeed ee iskaashiga ah ee hoosta lagaga xariiqay shirweynahan ay dhammaantan inoo horseedi doonaan jawi nabad, cadaalad, xasilooni iyo barwaaqo ah. Sidoo kale ay xaqiijin doonaan xuquuqda, karaamada aadanaha, keenayaanna fursado aynu u simannahay dhammaanteen. Dhinaca kale, waxaan soo dhoweynayaa dadaalka hoggaanka Midowda Afrika ee lagu raadinayo xoojinta xiriirka caalamiga ah ee dhinacyada badan, si aynu u joogtayno una xoojinno horumarka aan ka xaqiijinnay soo afjaridda kala qaybsanaanta dhinaca waqooyi ee caalamka. Run ahaantii, wakhtigan isku tiirsanaanta iyo isku xirnaantu ay muhiimka tahay, haddii aanan iskaashan, suurtagal ma noqonayaan in la gaaro horumar guud iyo horusocod lagu tallaabsado. Mudanayaal, shirweynahani waxa uu ku soo beegmayaa xilli Afrika weli ay la ildaran tahay saameynta cudurka COVID-19. Dowladaydu waxa ay sii wadi doontaa qorshe howleedka wadajirka ah ee iskaashiga Afrika iyo Turkiga, kaasi oo aynu u aragno inuu yahay mid waxtar u leh dadaaladayada soo kabashada ee lagula tacaalayo cudurkan.
Additionally, Turkey is one of the major providers of educational scholarships for Somali students who are returning to positively contribute to Somali society and our sustainable national economic recovery. Furthermore, Turkish investors are working with their Somali counterparts to invest and create opportunities in many different sectors across Somalia, often living among the people and communities they working with. This is the best sign that Somalia is open and ready for other direct foreign investment from all over the world. Like the rest of the world, Somalia has been terribly affected by the COVID-19 pandemic.
Mudanayaal, waxaan mar kale uga mahad celinayaa walaalkay Mudane Rajab Tayib Erdogan taageerada uu Soomaaliya ka geysto ee ay ka mid tahay agabka caafimaad ee muhiimka u ah la tacaalidda cudurka COVID-19. Sidoo kale waxaan Turkiga ugu hambalyeynayaa hindisaha tallaalka cusub ee Turkovac Covid, waxaana ugu baaqayaa inuu kaalin hormuud ah ka qaato wax ka qabashada sinaan la'aanta tallaalka ee ka jirta qaaradda Afrika, iyada oo loo marayo isdhaafsiga tiknolojiyadda casriga ah iyo dhisidda awoodaha wax soo saarka iyo warshadaha Afrika. Iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Afrika ay la leedahay Turkigu waxa uu naga caawin doonaa inaynu si wax ku oola wax uga qabanno caqabadaha ka dhasha amni darrada iyo colaadaha, isbeddelka cimilada, magaalaynta, sare u kaca shaqola'aanta iyo hoos u dhaca ganacsiga. Mudanayaal, waxaan ogsoonnahay in iskaashiga ay Afrika la leedahay Turkiga ay yarayn karto, xallin karto oo ay hormarin karto dhammaan badanahayaga wadajirka ah, una bedeli karto caqabadihii hore iyo kuwa hadda jira fursado cusub oo laga faa'iidaysan karo. Mudanayaal, aniga iyo wafdigaygu waxaan maanta halkan idinkugu soo gudbinaynaa waayo aragnimadayada, annaga oo ka markhaati kacayna waxtarka uu noo leeyahay iskaashiga dhabta ah ee aan la leenahay Turkiga, kaasi oo ah tusaale mudan inay ku daydaan walaalahayaga Afrikaanka ah.
Maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya waxa uu ahaa mid dhinacyo badan taabanaya, oo mid toos ah iyo mid dadbanba isugu jira. Laga soo bilaabo taageerada la siiyo howlgalka nabadda ee Midowda Afrika, waxay u suurtogelisay Soomaaliya inaan hadda caddayno qorshayaashayada ku aadan howlgalka AMISOM wixii ka dambeeya sanadkan 2021, oo aynu si tartiib tartiiba ula wareegayno mas-uuliyadda sugidda amnigayaga. Sidoo kale waxaanu suuqyada u furnay maalgashadayaasha Turkiga. Waxa ay Soomaaliya ka dhigteen hoygoodii. Dhanka kale, dowladda Turkigu waxa ay ardayda Soomaaliyeed siisay fursado waxbarasho oo ay ka faa'iidaysteen, iyaga oo wax ka bartay xarumo waxbarasho oo heer caalami ah, kuwaasi oo ku yaala dalkan Turkiga. Ardaydaasi markii ay waxbarashadooda soo dhammaysteen, intooda badani hadda waa shaqaale dowladeed, macalimiin, dhakhaatiir caafimaad, iyaga oo dhammaantood door muhiima ka cayaaraya xoojinta yoolasheenna horumarka waara iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaanu kordhinay mugga ganacsi ee naga dhexeeya annaga iyo Turkiga. Sidoo kale, annaga oo kaashanayna Turkiga, waxaynu dhisnay kaabayaasha muhiimka ah sida wadooyinka istaraatiijiga ah, dekadaha iyo isbitaalada. Dadkayga Soomaaliyeed waxa ay Turkiga la yimaadeen maskaxdooda hal abuurka ganacsi iyo wax curinta badan, iyaga oo halkan ka bilaabay ganacsiyo kala duwan iyo maalgashiga dhismayaasha. Iskaashiga Soomaaliya iyo Turkigu waa mid ku dhisan faa'iido laba dhinacle ah, waxaana qaabeeya isfahamka wanaagsan ee naga dhexeeya ee aynu ku xaqiijinayno kor u kaca dhaqaale iyo horumarineed ee dalalkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay sii xoojiso xiriirka xooggan ee aynu la leenahay dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga, si aynu u wada gaarno xaqiijinta himilooyinka ka dhasha shirweynaha saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika, oo si weyn diiradda u saaraya abuuridda jawi horumar guud oo dhan walba ah, si waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya iyo ajendaha Midowda Afrika ee sanadka 2063. Mudanayaal, waxaynu soo dhoweyneynaa meelmarinta qorshayaasha ka soo baxa shirweynahan muhiimka ah, waxaana rajaynaynaa inaynu si dhow idinla shaqayno dhammaantiin si aynu u xaqiijinno hadafyadeenna. Mahadsanidiin.
Opportunity time. The Somali government is also committed to working bilaterally and multilaterally to achieve the aspiration of the third Turkey African Partnership, which is very much focused on creating an environment for common development for all sides in line with Somali's National Development Plan and the African Union Agenda 2063. I thank you all.
Qaybtan dabadeed, qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada qaatay.